Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo, taariikhduna waa 24-ka Oktoobar sanadka 2025. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu hayo waa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Maraykanka oo la sheegay inuu bilaabi doono duulimaadyo dhinaca cirka ah oo uu ku waardiyeynayo magaalada Gaza. Muxuu uu isticmaali doonaa duulimaadyadaas? Ujeeddaduse maxay tahay? Warar caawa soo dhacay oo arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa warbaahinta Maraykanka oo xog cusub faafisay caawa, iyadoo sheegtay in warqad loo dhiibay Netanyahu ka timid Donald Trump. Haddaba maxaa ku qornaa? Maxay ogaadeen warbaahintu? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Qaybaha dambe barnaamijka caawa war xiise leh ayaan idiin hayaa. Xarunta safaaradda Faransiiska magaalada Baqdaad oo lacag dayn ah loo haysto oo lagu leeyahay, sidee u dhacday arrinkaas? Iyana qaybta dambe ayaanu ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijka caawa ku soo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno hadday warar culus soo dhacaanna waan idinla wadaagi doonaa. Kulanto wanaagsan mar kale asxaabay, habeen wanaagsan. Barnaamijkeenna caawa waxaynu ku bilaabaynaa Netanyahu oo la sheegay in loo dhiibay qoraal warqada oo ka yimid Trump, waxaana looga digay Netanyahu inuu isku dayo inuu heshiiska carqaladeeyo. Qoraalkanna Trump wuxuu qoray markii Axaddii lasoo dhaafay Israa'iil ay weerar cirka iyo dhulka ah ku qaaday Gaza, iyadoo ku marmarsiyoonaysay in lasoo weeraray askarteeda, sarkaalna laga dilay. Fariintaas waxaa loogu soo dhiibay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa sidoo kale lasoo raaciyey labada ergey ee gobolka. Wuxuu sidoo kale soo diray wasiirkiisa arrimaha dibadda. Haddaba intaasoo wufuuda oo Netanyahu la kulmaysa, horey waxaan idinkugu sheegay in xaalku aanu sahlanayn oo wax weyni meesha ku jiraan. Madaxweyne ku-xigeenka, labada ergey, wasiirka arrimaha dibadda oo mid walba uu albaabka ku xiranayay Netanyahu oo uu la hadlayay, wax sahlan inaysan ahayn waa idiin sheegay. Haddaba caawa marka xogihii yaa soo baxaya. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu ka hadlayaa ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka Vance inuu risaalo u diray oo warbixin loogu dhiibay ninka la yidhaahdo Netanyahu oo warqad loogu dhiibay.